Farxad nin oo degmada Wanlaweyn soo daaray wariyaha ee gobolka Shabeelle Hoose, walaalkeena sare Iidle Cadde iyo Kalsan TV iyo Universal, maylana soo dhawaada.
Koox ka tirsan wariyaasha ka howlgala gobolka Shabeellada Hoose, islamarkaana wakiil u ah Universal iyo Kalsan, uuna qayb ka yahay wariye Iidle Cadde, ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana soo dhoweynta wariyaasha ka qayb qaatay qeybaha kala gedisan bulshada, odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale maamulka degmada. Waxaana ugu horeyn wariyaashan soo dhaweeyey Nabadoon Awdhiid iyo sidoo kale isku duwaha ciyaaraha degmada Wanlaweyn, Cabdifataax Sheekh Abuukar.
Qofka siila waramooyo ummadda Soomaaliyeed waa Abuukar Maamow Abdiyow Agoonka ninka saaw Nabadoon Awdhiid, wariyaalkana qaaska gobolka Shabeellaha Hoose oo inka horooyo wariyaha guud Iidlacadde iyo Universal iyo Kalsan TV, saddexdaas idaacadood iyaa waa inkooyeen degmada Wanlaweyn. Farxad, reerreen, qosol, wanaag. Unan haddii ena odayaalka dhaqanka degmada Wanlaweyn iyo ururka dhallinyarada way diyaarniin ayaa in lasoo dhabaayo, garboola ka qabado. Wariyaalkan way soo daadaxeeyey oo degmada Sheenay isku duwaha ururka dhallinyarada iyo sboortiska Cabdifataax Sheekh Abuukar Sheekh Maxamed Nuur iyo degmada Sheene, maasha Allah.
May farxad nin oo degmada Wanlaweyn soo daaray wariyaha ee gobolka Shabeelle Hoose, walaalkeena sare Iidle Cadde iyo Kalsan TV iyo Universal, maylana soo dhawaada degmada degmadiin waay. Marka hore, maasha Allah, degmada may ku jira barnaamij badan ku jira walaa aan inkiweeri aan ii qasabta waaye. Degmo walba dadka horumarsadee maahane, cid kale gaag horumaraysa ma jirto. Waa wariyaalkii gobolka Shabeelle Hoose waay maanta uni garabkaana degmada degmadiyo waaye inay degmadii maanta bilicdiye horumarshay soo bandhigaan inkiweerna, maasha Allah.
Intii ay socotay soo dhoweynta wariyaasha ayaa wariyaasha qaarkood waxa ay u mahadceliyeen maamulka degmada iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada soo dhoweysay. Waxaana ugu horeyn sidoo kale hadlay Cabdifataax Cali Cumar Tawakal oo ah wakiil wareedka Universal gobolka Shabeellada Hoose, ahna xoghayaha saxafiyiinta gobolka Shabeellada Hoose.
Aad iyo aad aan u soo dhaweynayaa guud ahaan maamulka, shacabka degmada Wanlaweyn sida wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen, innagoo kal ilaaba markaasi ay si wanaagsan ay noo soo dhoweeyeen. Innaguna waxaan ka shaqayn doonaa horumarka magaalada, tabinta xaqiiqada. Waxaa markaasi ammaan gaar ah mudan isuduwaha isboortiga, mudane Cabdifataax. Waan wada joognaa, waan kala warqaadi doonaa, waan idinkaga mahad celinaa, qalbigaan idinka jecelnahay reer Walweyn. Waa mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu faraxsannahay sida qurxoon uu noo soo dhaweeyey gudoomiyaha ama iskuduwaha ciyaaraha sboortiska, mudan Cabdifataax, sida qurxoon uu soo dhaweeyey annagoo ah bahda saxaafadda aadan uga mahad celinaynaa. Waxaan joognaa degmada Wanlaweyn oo ka tirsan sideedda degmo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose. Waxaana ka shaqayn doonaa annaga intaan joogno horumarka degmada, maadaama nalaga dhigay dad la sharfay. Waxaana ku dadaali doonaa insha Allah shaqada inaan u gudano sida awooddeen iyo karaankeena. Waxaa ugu dambeyn hadlay wariyaha gobolka Iidle Cadde oo caan ka ah baraha bulshada, waxauna u mahadceliyey dhammaan dadkii soo dhaweeyey, gaar ahaan bulshada qayb ka ahaa soo dhoweynta wariyaasha.
Dhammaan shacabka reer Wallaweyn, gaar ahaan maamulka degmada heer gobol, gaar ahaan weliba si gaar ah iskudubaha ciyaaraha ee isboortiska ee degmada Wanlaweyn, mudane Cabdifataax Shii Abuukar, horta aad ayaa u mahadsan tahay. Mahad gaar ah ayaa horta nagu leedahay aniga iyo tiimkayga, sidii Cabdifataax Tawakal iyo Siid Cali, sida sharafta leh oo aan noogu soo dhoweysay degmada Wanlaweyn. Mudane Cabdifataax, aadaan kuu soo dhoweynaynaa, maadaama hadda aan daalanahay, waraysi lagama daali karo, warna waa noo sii dhiman yahay. Maasha Allah, si fiicanaan ugu soo dhoweysay.
Siid Cali Cabdi Maxamed, Xog Waran TV, Shabeellada Hoose.
Ku xirnow Xog Waran Media.
Oo kala soco barnaamijyo ku xiise geliya.
Subscribe-na dheh.
Oo commentiga hanala dhaafin.
Hana ilaabin inaad sii share garaysa Xog Waran Media.
Wehelkaaga ka dhigo.
Xog Waran Media.
Ha noqdo wehelkaaga.